Farxiya Luul, Farxiya Xareed Aadan oo loola baxay Farxiya Jubbaland, oo iyadoo aanay iskula bixin, caanna aanay rabin inay caan noqoto.
Caan ma rabin. Nin baa isguursanay, Ingiriiska ka imaada, Cabdisadiiq Cali Suufi la dhahaayo. Arooskeena wuxuu ka dhacay Shariifka. Asagaa markaan ifur dhahayna wuxuu iigu hanjabay inuu baraha bulshada igu ceebeen doono.
Facebook ma lahid?
Facebook weligay ma samaysanin, weligay Facebook ma samaysan. WhatsApp bisaa leeyaani iyo Instagram oo hadda samaysta.
Ku dhalatay? Ku dhalatay?
Ku dhashtay Kismaayo.
Ninku ka yimi?
Ninka ka yimaada Boosaaso.
Isku aroosateen?
Nairobi.
Ku kala tagteen?
Ingiriiska waraaqdii iga soo dira furiinka.
Baraha bulshada ku geliyey?
Baraha bulshada sawiraanteeda geliye oo ku qoray waxyaala xunxun, waa laisoo fuulay, waxyaala noocaas oo kale ah.
Facebooka aadan lahayn?
Facebook aan lahayn igu samaysta dhowr page, dhowr page, dhowr page.
Haddaba Farxi
Soomaalidana waxaan ka codsanayaa, Soomaaliya, aniga wiil ma ila dhalanin. Haddaa idinkugu celinooyaa, hooyaday wiil ma i dhalin.
Walaal ma lihid wiila?
Walaal malihi wiil ah.
Muxuu kuu qaban lahaa haddaad lahaan lahayd?
Haddaan lahaan lahaa, wuxuu ii qaban lahaa Iglan aad bis ka soo qaad, nin gabar la dhalatay, naag nin la dhalatay.
Macnaha wuu kaa celin lahaa.
Wuu iga celin lahaa. 3 sano sawirkeyga ma yaali lahayn page, soo ma ogid? Wuu ka guban lahaa. Laakiin hooyaday dumar bisay dhashay, hooyaday gabdho bisay Ilaahay siiyey.
Wiilka magaciisa iigu soo celi.
Cabdisadiiq Cali Yuusuf.
Cabdisadiiq Cali Yuusuf, Farxiyo Jubbaland guursaday. Sawiradaas ay u dirtay, iyadu sawirada iska qaaday.
Oo u diray oo page iga soo dhigay oo pages igu furtay.
Oo pages ku furtay. Oo Ingiriiska degan.
London.
London degan.
Gaar ahaan London, haa. Ingiriisku weyn yahay, London uu ka degan.
Magaciigu soo celi.
Cabdisadiiq Cali Yuusuf.
Cabdisadiiq Cali Yuusufow, inta aad nooshahay gabadhaas waa inaad, maxaa la yidhahdaa, ii sheega, aad cafis weydiisataa, sababtoo ah aakhiro xataa haddaad tegtid adoo sidaas u galay, fiihaa abadaa baan kuri, fiihaa abadaa baad ku jiraysaa. Ninka gabadhaadi xaaskaagina way ahayd. Marka calaa kulli xaal, waraysiga oo fuula oo Farxiyo waraysigeeda oo fuula, insha Allah bidmillahi kariim, waxaad kala soconaysaan pageka Eglan Show iyo YouTube-ka Eglan Show, Instagram-ka Eglan Show baad nagala socon doontaan.
Sax.
Waana waraysigii kugu horreeyey?
Waa wareysigii ugu horreeyay, haa, oo aan duubo. Hadda kahor midaan kaa ilooba, Eglan, niman baa ii imaaday aan isku familnahay. Waxay dhaheen naaya, markay YouTube-kii ugu arkeen waa Facebook, waxay walayn ani soo dhigay, waxay dhaheen naaya haa Naaya ay dhaheen, magacii Jubbaland aa huwan tahay, magacan Jubbaland qabiil waayay, ma fahantee?
Inay ku haystaan bay rabeen.
Waa inaa wareysi bixisaa ay igu dhaheen oo raaligelin bixisaa. Macnaha raaligelinaan dhiibay, waxaa raaligelinta u dhiibay, yani anaa gacmaheyga sawiradeeda ku dira, sax? Qof xabad iguma qaban, sawirada igama qadan, anaa jeceel u diray.
Waa sax, waa isfahanay.
Marka taasaan waagaas raaligelinta ka bixiyey, ee raaligelinta waagaas bixiyey ma Ahayn aniga inaan sawir isu soo dhigi jiray, kanaan ii labeeyo oo ila soo iga qaade.
Kanaa kuwa igu xigay. Bes, waraysigii oo fuula ilaa Farxiya Jubbaland halkay ku dhalatay, xilliga Kenya timi, waxa ay qabato, waxa la nooshahay, halkay degan tahay, waxaasoo dhan informationkii ayay inooga waramaysaa. Barnaamijkaad la socon doontaan coming soon baad insha Allah bidmillaahi karin la socon doontaan. Laakiin ninkaas ninkaaga ahaa?
Ninkeyga hore waayo.
Sawirada adaa u diray?
Anaa u diray.
Ma lagugu khasbina sawirada iska qaadin?
Ma laygu qasbin. Yani wuxuu dhihi jiray baby cidlaa jooga. Anna markaas waxaa iga dhaadhacsaneed inuusan naag kala qabin, ani bisi qabo.
Dhawaan kala soco haddaba waraysiga oo fuula, insha Allah bidmillahi kariim, nagala soco oo tafatiran oo dhammaystiran. Laakiin waxaan leeyahay ninkaas maanta maalinaan ahayn oo aad intan ka liidatid oo Ilaahay hortii aan wax la difiri karin, wax la qarin karin ayuunbaad imanaysa. Laakiin inta aad nooshahay, caafimaadku kugu jiro, gabadhaadii hore ee xaaskaagii hore ee Farxiya Xareed Aadan, Farxiya Jubbaland aad ula baxday, laakiin hooyadeed ula baxday.
Farxiyo Luul, Farxiyo Luul ee hooyaday taqaanaani Eglan.
Kasoo ducayso. Barnaamijkii oo fuula, insha Allah waad nagala socon doontaa halkan.